Yarka marka wuxuu iigu sheekeeyey, waa baxaynaa, Nairobi aan aadaynaa caawa, markaan tagno duhurkii waddan alla waddankaa rabta safaaraddiisaad galay, haddaad Maraykanka rabto, haddaad Belgiumka rabto, haddaad Australia rabto, haddaad Canada rabto, waa galee duhurtii, habeenkii xaggaad ka casheynaya.
Baadhufika waa maxay?
Macnaha maqaan gaarin shaarbaha iyo meelahan.
Haddii magacaa lagu yidhaha baadhufika dhee.
Baadhow fiika le, wax walba wixii lagu dhaho, waxa lay dhahay askari hadduu kula hadla, baadhow fiika dheh. Shaarbaha un baa lagaa salaaxay, shaarbana melihid horaad u socon.
Aadan Maadey Enow, soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa markii ugu horreysay dhallinyaronimadaadii. Waxaad ka sheekaynaysaa in aad waqti badan ku qaadatay inaad qurbaha u tahriibto. Tahriibkaagii hore Africa oo dhan inaad martay, ilaa South Africa tagtay oo ilaa Yurub aad lug kusoo geli doonto. Marka waxaan ku bilaabayaa markaagii hore inaan fahnaan rabaa. Aadan Maadey Enow, bal iiga sheekee noloshaadii koobaad magaalada Muqdisho waqtigaad barbaaraysay.
Aniga ahaan Aadan waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Wardhiigley, weliba gaar ahaan Laba Dhagaxaan ku dhashay. Yaraanteedii waxaan kusoo barbaaray xaafaddaas oo aan ahayn xaafad iska deganay ahayd. Waxaana ku indhaqaaday adiga dugsi Qur'aan waxaan ka dhigi jiray dugsi iga soo horjeeda oo aan yaraanteeda xasuusto, ilaan dadkii hore dad waxay ahaan aad iyo aad u naxariis badan, odayaashii hore iyo maamooyinka hore. Dugsiga marka waxaa jirta, sida aan xasuusto, Macalin Xuseen macalin la dhahaya ii bilaabay dugsiga Qur-aanka. Kadib waxaan u gudbay adiga Qur-aankayga barashada. Kadib iskoolaan bilaabay. Iskoolkeygii wuxuu ahaa MW School, iskuul la dhaho oo xaafadda dhinacan iskool Xamar Jadiid u dhow ahaa. MW Warsame Iskuul la dhihi jiray, waa Madiin Warsame Iskuul laga soo gaabiyey.
Waay, oo marka iskuuladii markii dambe dadka caadiga la wareegeen.
Ha.
Oo dowladdu waa burburtay markaas.
Dowladda waa burburtay. Waxaana waxbarasho dhan sideedaba Aadan ahaan galaaska lixaad markaan dhameeyey, toddobaada la rabay inaan fadhiisto. Horta iskoolkaas haddii aan ka warramo axwaashiisana, waxay ahayd hay-ad Talyaaniga gacanta ku hay jirtay. Maama Sareedo waa salaamayaa hadday nooshahay, haddaysan nooleyn Allah raxma. Koley dadkii mar horaa xiriirkooda qaarkood iigu dambeeyey iyo macallimiinteeda iskoolkan aad iyo aad ooga mahad celinayo. Waxaan xasuustaa maadaama hay-ad iyo maamadaas gacanta ay ku haysay, waan u imid maamada, maadaama qoys ahaan aana haysanin awood ama taageero aana haysanin oo waxbarashada xaggeeda. Waan u imid, waxaan dhahay, "Maama, inaan kula hadlaan rabaa, iskoolka anaan rabaa inaan galo, wax lacagoon awoodana ma jirto, waxbarashadana waa rabaa." Maamulkay u wacday. Marka iskoolka qaybtii dadkii horena lacag ma laga qaadi jirin, dadkii gadaal dambe ka yimidna lacagaa laga qaadaya. Marka aniga waxaan kusoo aaday xilligii lacagta la bilaabay. Markaan uu cudur daartayna way iga aqbaleen, iskoolka waa lay fadhiisiyey, maasha Allah. Macallimiinteeda iskoolka, maamulka waxaa la dhihi jiray Macalin Maxamuud Guuce, Macalin Xasan, insha Allah dhammaantood waa salaamayaa. Kadib iskoolkii waxbarashada saan u waday, waxaa jirtay banooniga kubadda waxaan la soo dheeli jiray adiga ciyaalka xaafadda aan iska aheno, waa iska dhedheeli jirnay. Marka aniga waxaan ahaa yaraanteeda nin aad iyo aad kubadda u xiiseeya. Waxaa jira macalin Geele la dhihi jiray oo Elman tababar u ahaa, Allah raxma, iyo macalin Diamond la dhihi jiray oo aan u malaynay inuu qurbaha ka yimid miya marka dambe mise Kenya ka yimid, oo asigana koox tababar u ahaa. Adigu markaas ciyaartooy fara badan oo xilligaas aad iyo aad u xiiso badanaa jireen. Waxaa ka mid ahaa Guduudow, Cabdibaasit, maxaan ku dhahaa, weeraryahankii aad ku adkaa Ciise la dhihi jiro, Norway ku dambeeyey, Faysal. Ciyaartooyda badankood waa xasuustaa.
Marka waqti la xiiseeya cayaaraha ay ahayd markaas.
Ha.
Waay, oo dib loo soo celiyo kooxo dhalinyaraha oo xaafadaha u ciyaara iyo kooxda Elman iyo Dekadda iyo waxaasaa la soo celiyey.
naadiyadii Elman iyo Sax. Sax. Marka adiga xilli Ramadaan waxaa jirtay oo Qoranka aad iyo aad ay u dadaalayeen dhalinyaradaas. Kolle anigana marka kubaddan usoo celi jiray, habeen walba waxaa laiga soo mari jiray. Waxay deganaayeen hotel ku yaala Baar Ubax marka la dhaafo hotel gaaridaas ku yaalo, waa halka hotel oo isleeyahay magaalada dhaqdhaqaaq oo xilligaas lahaa ay deganayeen qaranka.
Marka habeenku waa la ciyaari jiray.
Habeenkii tababaray isugu jireen. Tababarkaas waa raaci jiray kubadda inaan la celiyo. Anigu hami waxaa igu jiray inaan wax ka barto. Macalin Geelana, Allah raxma, aad iyo aad uu macnaha dadka u dhiirigeli jiray, qofna macnaha ma liidi jirin. Boortiyeeriga bakiyaa la dhihi jiray. Adigu ciyaartooyda meeshaan ku bartay. Ciise iyo waxaa jirto, maxaan ku dhahaa, Ilyas Tiire oo aan Norway ku kulannay, oo ilahaa ma ninkii yaraa dhalinyarada ahaa banooniga soo celi jiray, maanta waa isla duqooni, waa iska soo ag dhawaanay dheheen.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, oo aan aragtidooda aad iyo aad ugu farxay markaan ku arkay meesha.
Marka waxaan u fahmay waqtigaas aad koraysay, xaaladaas lagu jiray adigu 2000 meelahaas, waxay ahayd waqti dhibaatooyinkan badan aanu dalka ka jirin.
Dalka kama jirin.
Ma jirin cadaawadan laysku laayo faraha badanna ma jirin, dagaaladii ahliga waa iska dhammaaday.
Kama jirin.
Qaraxyo ma jirin.
Waxaan xasuustaa waxaa kaloo ka mid ahayd xilligaas horta xaafadeena Laba Dhagax laga bilaabo ilaa laga soo gaaro Aadan Cadde, dalcadda Aadan Cadde la dhaho, ilaa laga soo gaaro dhinacan kalena haddaad u baxdo warshadda caanaha kor u dhaaf, dhinacan kale number 4 iyo dhinaceeda iyo eriyadaas oo dhan, special weliba xaafadeena wax hogaamiye kooxeed xitaa oo gooni ooga taliyey oo lagu tiri jiray ma jirin oo haystay. Laakiin sidaan ogsoonayn xaafadaha Muqdisho badankood waxaa hogaamiye kooxeedyada ayay u kala xirnaa jireen. Ammaan ahaana way fiicneed xilligaas. Dagaal hogaamiye kooxeed ma dhaafi jirin maalmo. Qaraxyadan iyo waxaana lama aqoonin, dhibaatadan intaan saa'idka u badana ma jirin. Dagaalkoodana wuxuu ahaa kolley dagaalo adiga yacni ahoo Isriixriix oo xaafada la iska riixriixdo.
Isriixriix ah. Waay Aadan, waxaan ka bilaabaynaa marka, waa fahmay runtii barbaarkaagii waqtigaas.
Marka
Adoo yar marka aad bilaabi doonta inaad tahriibto, laakiin bal duruufihii keenaya inaad tahriibto waqtigaas bal iiga sheekee.
Horta waxaa jirtay yar aan deris ahaynoo Daahir Cal Ubax la dhihi jiray, oo maalin waxaan ku arkay buwaag farsameynaya. Buwaagtan markay oldiga noqdaan jaldigaa laga bedeli jiray, waa la kooley jiray, waa la toli jiray duniyo cirbad. Adigu farsamadan ka fiiriyey, meeshaasaan horta aan ka bilaabo horta xirfadeeda anoo yar.
Inaad bugaagta aad garbadka ku dhejiso marka kala fuqaan ama kutubta iyo kulligood.
Ha. Ha.
Waay.
Iskoolkii u horeeyaan fadhiistay oo aan farsamadaas aan ka qabi jiray iskool Geheere la dhaho ahaa. Buwaagtaasaan kooleey jiray. Adigu dadkan u suubiyay ardayda. Macalin Ilka Case, Allah raxma, waa macalinka aad iigu soo dhaweeyey meesha inaan miiska hor dhigto oo aan ku shaqaysto, iga ogolaaday meesha iigu soo dhaweeyey. Kadib waxaa dhici jirtay maalin waxaan xasuustaa masaajidka Xaaji Xareed ayaan salaada kusoo dukaday anoo Biyo degeenka, haa.
Biyo degeenka. Biyo degeen, ha.
Bakaaraha waxaan geeyey buwaag. Buwaagta qaarkood farsamadooda way kala adag tahay. Bakaaraha waxaan geeyi jiray middleman inaan noqdo oo Bakaaraha inta geeyo nimanka buwaagta experiencega ku ah oo khibradda u lahaa inta u geeyo ay soo suubiyaan, lacagta qayb aan siiyo, qaybna aniga aan la haro. Marka qaybtaas waxaan ku taageeri jiray guriga qoyskan kula soo noqon jiray, hooyaan sii jiray. Waxaa dhacday anoo duhurkii masaajidka kusoo dukaday oo macnaa Ilka Cas waxaan ku xasuustaa masaajidkan ka soo baxay, luuqaan galay. Marka badanaa Soomaaliya markii la socdo weligeedba sida aan ogaa jiray hadkaagana la socoto waay wixii gadaashaada ka dhacaya. Nin xoogaha aad iiga weynaa iyo wiil iga yaraa, waagaas anigana waa yaraa, wiil yaraan ahaa, oo luuqan kaleba iga soo dabagelaya. Socodkaan boobsiiyey, shaleemo Yaasiin la dhihi jiro meesha ku taalo Hotel Baariyow agtiisa ah, luuqaasaan ka leexday, waa istaagay. Waxaan dhahay nimankan wiilkan iyo cunugan horta ha ku gudbaan. Ninka waa igu soo leexday, gacantu i qabtay, tuuga taa soo soco yiri. Anigu marka dadkii meesha fadhiyey islaamo iyo niman baa fadhiyay, waxaan ku dhahay adeeryaal iga celiye. Dadku dad fiican ay ahaayeen, waa iga celiyeen oo waxay ku dhahay maxaa ku haystaa wiilkan? Waxuu dhahay tuuga waaye, shalay 4ta galabnimo saacad iga fur oo iga furtay, waana idili gaara, maanta waa inuu saacaddeeda inta dhigo. Waxaa la dhahay cunugan waxaas ma jiraan, horta ka foqorta mididan aad la baxdana galkeeda ku celi.
Anigaa la weydiiyey, maxaa ninkan kuu geeya la yidhaha, waxaas uu sheega horta shalay ma yihiin dhaa, meeqa saac? Waa 4ta. Ina marayaan ku dhaha, anigu nin shaqaystaan ahay, iskoolkan geherna geeye, macalin Ilka Case iyo ardayda hala ii geeyaan dhahay. Hadday dhahaan ninkan inta ilaa amarkiis, marka subax walba galab walba waxaa la qaban jiray casirkii, maxaa la dhihi jiray, ardayda competition loo qaban jiray oo galaas galaas la iskaga horkeeni jiray.
Tartan.
Tartanka. Adigu marka miisaskan ba dhidhigayaba galabtaas ka horeysa waa la keenay, waxaa la yidhahday ninkan ka warama, ninkan xilligaas la sheegaya meeshaan uu miisas dhidhigayo, nala shaqeynayo, nala joogay, waxaan wax ka jira malahana, ka tagaaldhaa ninkan. Aduu ninka waxaa lagu qasbay inuu dadkiisa wacdo oo damiinad uu ku baxo. Marka Soomaaliya xilligaas waa fiicneed. Waxaa kaloo xasuustaa dagaaladii annaga dhici jiray xilligii aan joogna, maadaama hogaamiye kooxeedyada nooma dhow aan dhihi jiray, ay ahaydba xilligaas xilli xoolo. Waxaan xasuustaa lo'da ah, dhoofka xoolaha lo'da, ma aqaan meel loo dhoofinayay, shirkado niman Soomaali oo isku darsaday, laba qabaa'ilay ahaayeen. Kolley waxaa dhacday miya ma aqaanay, adigu arrimahaasaa jiray. Xaafadeena maalintaasaa ugu horeysay laysku dhex dagaalo.
Marka kuwii ganacsanayaa dagaalamay.
Kuwa ganacsanaya waxaan maqlay kuwa xoolo laga dhacay, qolada kale waxaa la yidhi qoladiina dhacday ka keena.
Xisaabaa kala dhex
Qoladan kalaa marka waxaa la yidhi ayagana maalintooda sidaas oo kale wax dhaceen, idinka ka keena la yidhi, idinka anagana tii horaan ka keena. Ilaa amarkiis aad waxyaabahaas iyo waxyaabo kale isku qabteen. Anigu kule waa yara, laakiin dagaalka waa maqlaysa, xantiisa waa kusoo gaareen. Waxa ummad meesha jalaato ku gadayay iyo meesha ka ganacsanayay iyo xaafadda maalintaas horta jugta u horeysa oo dhibaato dagaal sokeeye naga soo gaara aafadiisa markaasaa noogu darneed.
Waay, haddaan u galno marka sababta keenaysa inaad dhoofto, tahriibkaaga ugu horreeyay iyo fikradda halka ka imaanaysa.
Kadib marka waxaa dhacay Fikradda waxay ku timid inaan tahriib aado. Yar waxaa jiray Liibaan la dhaho oo adiga xaafad nagu dhoweyd, gabar walaashiisa oo Xamdi la dhaho, reerka aan isnaqaanay. Adigu marka yarka Liibaan ahaa waa yar Kenya ka yimid, timaha rasta u yihiin, kala daadsan, oo markuu soconayo aad u malaysa nin Americana.
Aad iyo aad.
Yaa.
Ciyaal yoyo.
Ciyaal yoyo ah.
Haye.
Adigu socodkiisaan cajabiyey, waa la sheekeysana markaasoo Nairobi noo ammaanaa. Wuxuu dhahaa waxaa arkaysaa gabdhaha madaxa u furan markay soconayaan inta kan. Adigu wuxuu yiri Haa, caadi ma ahan.
Timaha labada garab ka da'aya. Waxaas dhalinyarada jecel yihiin.
Annagana marka waxaan leenahay waxaan gabdhahan asturan oo xijaaban iyo waxaan iyo waxaas la sheega.
Aad iyo aad.
Marka annaga waxay iga ahayd bal soo aragba, weligaa naag madax qaawan maad arkine, adduunyada madaxa qaawan la sheega horta bal aad aragtid intaad nooshaa markhaati aad ka naqatid. Aan horta usoo baxay faduulkaasaan usoo baxay.
Aad iyo aad.
Yarka marka wuxuu iigu sheekeeyey, waa baxaynaa, Nairobi aan aadaynaa, guri eedadayaan tegaynaa, caawa markaan tagno duhurkii waddan alla waddankaa rabto safaaraddiisaad galay, haddaad Maraykanka rabto, haddaad Belgiumka rabto, haddaad Australia rabto, haddaad Canada rabto, waa galee duhurtii, habeenkii xaggaad ka casheynaya.
Marka buufiska waa xoog uu jira, qof kastoo dhalinyara buufiska ku jira marka.
May buufiska asoo jiro, laakiin aniga dhalinyaro ahaan maba aqaanba wax la dhaho. Xitaa Soomaaliya intaan joogay, wada gobolada aan aaday waxaa iigu sokeeyey Afgooye, waxaana iigu shisheysay Janale oo ayeeyaday iyo abtiyaashay iyo meeshaasay kasoo jeedaan.
Waay, marka Xamar iyo Soomaalida ma dhaafinba.
Aan tegi jiray. Maba dhaafinba Xamar iyo Janaale meelaan ka ahayn iyo Afgooye, maba aadinba waddanka Soomaaliya. Marka waxaan la baxaaya, sababtaan u baxaaya ma aha, igama ahayn buufis, sababta cunug yar baan ahaba, caqligaas ma lihi.
Marka ninkan akhyaarka ah waxa waaye socodkiisa iyo timihiisa iyo siduu dadkan waa ka duwan yahay.
Iyo Maraykankii filimaantiisa aan shaleemada lacagta aan ku bixino oo la leeyahay qadada waa joogtaa, maxaad suubin adig, waa dhaqaaqi leed soo maa.
Asaga muxuu tegi waaya?
Asiga wuxuu yidhi reerka inaan soo macsalaamiya usoo noqday.
Waaba diyaar waxaygii.
Aniga bes waay, hadda markaa noqdo waa qadiina, aan Maraykanka u socdaa yiri.
I like that.
Waana nin iga weyn oo ahaa.
Waaye, cajaladu waa idin gashay.
Anigu waa i gashay. Marka arday waxaan ahaa waxbarashada ku fiican iskuulka. Qaacidada maasha Allah waxbarashada xaggeeda, yar Cabdi Xasan la dhihi jiro, galaaska aan isla dhiga jirnin, oo waxaa jira kaalinta koowaad aan laga mari jirin galaaska. Yarkaasaan weydiinaya, waxaan ku dhahnayahow waana akhriya, akhris iima yaree, maxaa iga qaldan, bal isax. Marka yarkii baa ila teliyo Cabdi Xasan, sababtoo ah waxaan u weydiina waxa igu dhiirigeliyaa waxay ahayd dhalinyarada wax isma weydiiyaan xoogaa.
Marka akhrisna iguma yara, kaalina ma galo.
Kaalinna ma galo.
Maxay tahay sababta tiri?
Maxaa iga qaldan?
Waaye, waa su'aal fiican.
Ha, Sababtaan u weydiina wax kale ma aha, yarka 6 bilood asoo naga maqan uu noo soo noqday, kaalinta koowaadna waa qaatay.
Cajiib.
War Cabdiyow, Maxaa qaldan?
maxaa samaysaa?
Anigu akhris iima yareen. Wuxuu yidhi, soo dhawow, iskoolka maxaa la qoraa buu. Macalin walba markuu kuu yimaado kana Ingilishka wuxuu kaaga tegayaa homeworkna waa kaaga tegaa, exercise galaaska lagu dhex suubiyna waa kaaga tegaa.
Waay.
Buuggaa iyo qalinkaaga la bax oo ka macnaa sideed buugaa wadataa. Wuxuu yidhi saddex buug kale extra inaa hesho waay. Buugaagtaas extraga waxaa ku qoraya macalin walba exerciseka uu qoro, su'aalaha iyo jawaabaad ku qoraya. Horta exerciseka marka isla galaaska looga dhex shaqeeyaa, jaa su'aashii jawaabtii saxanaad haysataa. Homeworkaa lagu diray, gurigaa la tagta, waa kasoo shaqeysay. Subaxii markii iskoolka lagu soo noqdo, macalin walba intuusan casharka kala qorin homeworkinuu saxayaa. Wixii kaloo qaldamaan haddana su'aalihii jawaabihii sidooda saxu haddana sabuuradda noogu qoraya. Intaas markaad haysato, wuxuu yidhi meelaad la fadhiisanaya nus saac, maanta exercisekaad haysataad ku ceshanay, homework lagu siina caawa markaad dib u noqotaad ku ceshanay. Maba u baahnid, yidhi, casharka inaad akhriso. Jaa waxaad haysataa su'aalihii.
Nuxurkii casharka marka waa intaas.
Waa haysataa.
Waay, cajiib. Marka homeworka iyo xoogga waxa saaraya exercise.
Exerciseka.
Waay, layliga iyo homeworka.
Homework.
Iyo shaqo guri iyo layli dhihi jiray.
Kuwaasaad meel la fadhiisanaya shaaxa casri casarka markaad shaaxa cabayso, intaada banooniga aadin ka hor, waa inaad 30 daqiiqo gelisaa, aa akhrisaa ilaa madaxaaga ee gasho su'aashaas iyo jawaabtaas.
Marka macalinka wuxuu ka hadlaya mar walba isha ku haya.
Isha ku haya, wuxuu qoro hore kama tirtiraayo, ka guuri, koobiyey. Habeenkiina subaxii markaad ku noqoto iskoolka waxaa lagu soo siinaa homeworkgaagii oo saxan. Habeenkii markaad soo noqoto ayadan akhri.
Marka su'aalaha intaanay ka imaanayaanba.
Intaan looba imtixaan ku imaado, imtixaanka lagu sheeg xaggee kale laga keenaa, cirka muu ka imaanayo.
Si u fahma asaga xaggee ka helaa?
Wallaahi wuxuu yiri adeerkiisuu ka dhaxlay oo jaamacad dhameeyey. Qaacidadaas maalintan qaatay ayaa nafis horta iigu horeeyay.
Awal marka casharo aan loo baahnayn aan ku daalaysay iyo su'aala aan ka imaan doonin.
Imtixaanka warqadda marka lay hordhigo, gacmaha hadda inaan ka dhididada waa aragtaa, buugga warqaddaa go'i jirta.
Qoyaan dartii.
Qoyaan dartiisa iyo imtixaanka adkaa iyo madaxa ay kala wareegi jirta.
Cajiib.
Nafis waxaa igu soo horeeyey maalinta Cabdi Xasan Ilaahay ii soo diray. Qaacidadu isiyaan qaatay, 6 bilood kadib asagayaan kaalinta koowaad ku qabsaday.
Saa sirteeda heshay.
Ilaa aan gartay macalinka inta dhibco iga gooyey sayniskaan xasuustaa oo aan dhahay, macalin, maxaa iga qaldan, bal itus. Anigoo markaas ah guddoomiyaha ardayda oo waxaan noqday oo la ii doortay iskoolka Madiine Warsame School. Waa soo baxay, macalinkiiaan ku qabsaday, warqadihii imtixaanka aan ku gala soo bixi, kuwii Cabdi Xasan soo bixi, bal wixii ay ku kala duwan yihiin, wuxuu qalday iyo waxaan saxay ee anigu wixii aan qaldana kala saar barto. Wixii aa dib loo fiiriyey, maamulka asoo fadhiya wuxuu arkay inaysan waxba iga qaldaneen, labada warqadood isku mid yihiin. Macalinka waxaa layidhi, haye, maxaa dhacay? Macalinka tarbiyada iyo macalin Xasanaa jooga. Macalin Xasanaa inta qoslay oo xisaabta noo dhigi jiro wuxuu yidhi, maya, dhib ma lahan, dhiiranaantaa looga gooyo yiri.
Marka kalsoonidaadii meeshaasi gaartay. Kalsooni waa waxaas. Kalsoonaan xoog laa heshay.
Ha.
Inaad macalinkiiba la muranto tiraa waxaan lahayn inaad is
Soo saar oo la yiri xitaa galaaskan waa lagaa reebaa, dibaa lagu dhigaa, ma ogashahay si warqadahaaga imtixaanka lagu tusiyay? Haa, indhaa ogola. Waa lay tusiyey anoo saxan. Macalinkayga xisaabtaa wuxuu yiri, gartaan waxay ku dhammaatay, yiri, Aadan waa dhiiran, yiri, dhiiranaantiisa darteeda ayuu kaalinta labaad ku galayaa. Waa qaataa dhamaan, waa kasoo tegay maadaama guddoomiye ardaydan ahaa muranka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican. Marka fursadaasaad heshay waa Haye.
Kadib haa. Aabbahay baan la hadlay. Waan xasuustaa anoo guriga jooga, maamada Allah raxma ayaa waxaa dhacday aad ee ii jecleed oo ilmaha aad iyo aad iiga taxadiri jirtay. Ilaahay qabrigeed ha u waasiciyo.
Amiin yaa rab.
Oo aan xasuusto xitaa habeenkii saq dhexe toosh ayadoo wadata ama faanus wadata intana dul timaada calaa cunug, intana kicisa koob caana ah ama koob biya intana la dul timaada dhihi jirtay, kac oona ku hayo cab, kac kaadayaa ku hay soo kaaday. Ilaahay khayr ha siiyo. Hooyaday waxay ahayd qofku nagu soo dadaalay ee habeen iyo maalin noo shaqey jiray, oo hadday naqato ilmaha sida muruqa looga saara iyo waxyaabo qaarkood oo mudaabaadka iyo waxaas taqaana kow. Waxay kale taqaana harqaantalow, dhuxul hadday tahay waa noo gaday, maqaayad guriga hortiisa lagu karinaya hadday tahay waa karisay, oo ceelka biyaha ay ka gadi jirtay nimanka ka shaqeeya ceelka oo dameeraaleyda iyo waxaas ay ka cuntayaan.
Baati waa gedi jirtay, galley waa gedi jirtay, dukaan waa furatay. Wax aysan suubin si ilmaheeda aysan u baahan way suubisay hooyaday.
Allahu akbar.
Ilaahay waxa waaye ha u naxariisto.
Waay.
Adigu marka maamada jaceylka ii qabtaa waxaa igu dhiirigeliyay habeen inaan dhaho sida qof riyoonay aan iskaga dhigo oo aan dhaho inaan baxaan rabaa, South African rabaa bababa. Adigu maamadu markii dambe waxay arrinta aabbaa lala wadaagay. Aabba marka wuxuu i siiyey lacagta. Horta waxaa layga baxshay caasiga laga raacaya Baarwax.
Xaggee lagu tagaa?
Waxaa lagu tegaya Libooya Soomaaliya iyo gacan qabad. Waxaa lay siiyey $150 mise $100 lay siiyey.
Marka buufiskii ku galay darteed waa lagu celin waaya hadda.
Waa lay celin waaya.
Waay.
Oo aan dhahay Nairobi aan aadaa, waa soo noqonaa, laakiin ma laygu oga inaan sii socdo anigu, laakiin qorsheyga inaan soo noqdo maaha. Nairobi aan tagaa, waa soo dalxiisa, waa soo noqonaa.
Marka Nairobi Tagay, safaarada gale, dibadda aaday.
Ha, ani saasaa qorsheyga inaan marka Maraykanka u socdaa.
Waay. Aha. Ninkaa kugu shubay.
Ha, ama Canadan u socdaa, meel un baa madaxa geli rabaa. Bes waa soo dhaqaaqay, baabuurkan isla soo kornay. Yarkii waa lala dardaarmay, adaa ka weyn ninkan ogowe waa lagu dhahay. Okay u dhahay. Adigu yarkii waa isla soconay, waa isla tahriibnay, intaana la maryaa, intaana la maryaa habeenkii. Waana markii igu horreysoo safar dheer oo intaas aan galo. Asaa marka i hagayo, indha ii ah. Waa lugeynay, lugaan galnay, lugtiisaan u soconay. Meel war ahoo Gaarisa ku taala yaa la yimid. Biyaheeda lama cabi karo, qoraxdiyaa ku dhacday. Anagana waxaan kusoo aadnay maqribadii, waa diiran yihiin biyaha. Ku luqluqda bes la dhaha, cabina. Marka adigu hotel Gaarisa ku yaala, hotel Gaarisa la dhahaa soo galnay maqribadii. 5 maalin camalna waxaan usii socday horta Libooya Soomaaliya, Libooya Kenya. Waxaa dhacday hoteelka anagoo joognaa waxaa la yidhi askar, askar, askar. Anigu askari ma kuu aqaan, ilaa waxaa nin dagaaladan iyo waxaan ku indha qaaday, weligii nin askari ma arag. Marka dadka waa kala carareen, qaar baa waxay koreen dhismihii hoteelka, qaar baa musqulihii xirtay, qaar baa barkadii biyaha isku dhex riday, ninba meel buu u cararay. Aniguna meeshii aan isleeyahay waa ku qarsoomi kartaa igu sokeysay musqul meeshaana eed waa galay. Saaxiibkay waa iisoo garaacay, wuu soo gelay, waa xiran. Aduu askartii waxbaa la siiyey, waa iska baxeen. Kadib marka muqaliskaa yimid oo naga qaadaya hotel Gaarisa, la rabo inuu nagu salimo Nairobi. Marka waxaa dhacday Ilaa Gaarisa lugaan ku imaanay.
Marka ilaa Gaarisa lugaa ku imaanaysaa?
Adiga ninka muqaliskaa yimid, dadkiyaa la kala xushay si loo kala qaadayo. Aniga marka waa laygu daray, wiilkii indhaha ii ahaaya layga reebay. Anigu marka Nairobi dadka ma aqaan. Marka waxaan ku dhahay ninkii muqaliska, adeer, ani ma bixi karay, ninkaana i wada, labadeena inaan isla socono ilaa Nairobi aa ballanti ahayd.
Waay.
Waa la fiiriyey, wuxuu dhahay saan miya ahaa? Okay. Wax yar kadib waa laygu soo noqday, waxaa la dhahay booskaaga waxaa lagu bedelaa ninkaa indhaha kuu ah, adiga wax waa gadaalaa lagaa soo wadaa. Anigu marka qurbana ma aqoonin, waa ooyey. Marka waxaan la oynaa ninka dhan uu i waday, see la iiga wadi karaa? Anigaba waxaan u haraayaba hadda waa aqoon aan u lahayn Soomaa Nairobi dadka ma aqaan, ninkaana ilaashanaya. Adugu marka odayaasha waa isla hadleen, waxaa la yidhi wiilkan iyo nimankan iyo wiilkan Kalama hari karaan, isku dar.
Kalama hari karaan.
Marka checkpointiga waxaa la yidhahnay adigu nin yar baa tahay, sharaba maliid, gar maliid, haddii lagu weydiiyo baadhow fii ka dheh. Waa marka u horeyso erey Kenyaati ba aan barta, baadhow fii kaad leedahay. Waxaa la ii xiray shaati cad.
Baadhufika waa maxay?
Macnaha maqaan gaarin shaarbaha iyo meelahan.
Haddii magacaa lagu yidhaa baadhufika dhee.
Baadhow fii kaad leedahay, wax walba wixii lagu dhaho waxa lay dhahay askari hadduu kula hadla baadhow fii ka dheh. Shaarbaha un baa lagaa salaaxay, shaarbana maliid, horaad u socon. Aduu ardaya laygu soo daray, ardaydii ay soo wadeen meeshii checkpointiga i gudbiyeen, meelaa lay fadhiisiyey.
Waa iska lugeynaysa markaas.
Anigu iska luganaya, nin askarta ka baqanaya markaas miyi. Wiilkii iyo dadkii kaloo bas lagu soo qaaday meeshaa la ii istaajiyey, meeshaan kasoo gala haddana baskaygii. Nairobi aa imaanay habeenkii iigu horreysay Nairobi aan imid. Yar korta rikoor wuxuu watay Soomaaliya lagu gadi jiray waagaas oo samiicadaha wuxuu lahaa kalar kalar bixi jiray markii la daaro uu watay. Wax yaruu gashtay, raadiyo wuu ku xirtay muustikada. Anigu waxaas dhan igama cadda, waxaan taaganahay America ama Canada ama Australia.
Marka wiilkan kula socda marka waa kii Xamar isku barateen miya?
Waa kii Xamar aan isku barana.
Oo buufiskiisa ku xiray.
Ha.
Waay, rikoorkiisa hataa wataa.
Rikoorkiisa uu wataa.
Cajiib.
Hoteelka marka laba sariiray ahayd. Wax yar markuu dhageystay, aduu maalintaa la cuntiyey anaa baxshay, aduu inta lasoo socdaba anaa jeebkeyga ka bixinaya. Hoteelkii anagoo Liibaana la lahaa, yarkii Liibaan wuxuu suubiyey rikoorkiisa u dhageysanayay. 20 daqiiq kadib wuxuu yiri, "Niyo, anigu waa baxaa, guriga eedan aadaya, booskii aad seexan lahayd aan kuusoo diyaarinayaa, beri subaxii waan kuu imaanayaa, safaaraddan aadaynaa." Anigu waxaan taaganaa marka nextina waa waxa waaye Maraykanka ama meesha u socotaad ka qaday doontaa. Programkii weli igu wadaa dareen. Marka aniga jirkeyga ahaa wuxuu ii sheegayaa ninkan inuu inta iga dhuuma rabo, aadna waa u yaray.
Waay. Maxaa dareento gaara marka? Dhaqankiisii
Cabsi waa waxaan dareemay ninkii oo alaabtii xirxirtay, yiri, "Eedadayaan u tegayaa, booskii aad seexan lahayd aan soo diyaarinayaa, subixi galbihina safaaraddaa ku geynayaa, habeen dambe meesha rabta waa joogtaa." Marka aniga waxaa igala ah eedada haddii hadda loo tago maka fiicno oo booskeyga anoo taagan leeblaysii karaa, maxay tahay bixidda Ha, aniga ninkan uu iga tegayo waxa waaye waxaan dareemayaa dhimashaan dareemayaa.
Inaad israacdaan, inaad kala hartaana.
Waa markii igu horreysay. Ninkii waxaan dhahay markaan xaaladda yaqiinsadaa, waxaan dhahay kolley bini aadam si walba u yarta nafta hadday marku qabato talada adi unbaa la kala baxaya. Lacagtii aan haysto dollarkan lasoo kala baxay, transportka markuu iga qaataa waxaan ku dhahay, "Intaan aan haysto meeqay igu celisaa waddanka?" Wuxuu yidhi, "Hoteelka kan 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 ilaa 7 maalin, 2 isbuuc waa ku hay kartaa lacagtan." Marka sababtan u weydiino waxay ahayd inaan xaqiiqsado ninkan ma soo noqon doono. Hadduu soo noqonayo, war waxaan waxba maan, iska hayso lacagtaada.
Anaa kusoo Marka jawaabtu waa ku siiyey ninkan.
Anaa kuusoo laabanayo dhihi lahaa. Ha, marba hadduu yiri ilaa 2 isbuucay ku haysaa.
Adaaba caaqil ahaaba, haye.
Marka waa qortay, waa ii xaqiiqsantay inuu ninkaan soo noqonin. Markuu albaabka ka baxay, qolkan isku celiyey, isku celiyey, waa ii ahaa weysay. Waa soo baxay, hotelka albaabkiisaan imid, hotelka Sigiskaa la dhihi jiray. Anoo oynayaa niman maqaayad meesha horteeda, marka nin sigaar cabaayo oo maqaayadda ka soo baxay arkaan oo oynaa, wuxuu igu yiri, "Maxaa la oynay? Maxaa kugu dhacwaraa?" Wuxuu dhahay, "Waxba ha ooynuu," dhahay, "dadkii isku soo baxeen, waa lay waraystay. Waxaa lagu yiri waddankaagii labaadaad joogtaa, wax kaa halaysan ma laha, wax kugu dhacaya ma laha. Ninka hoteelkii lahaaya Ilaahay amarkiisa oo cishii ka soo baxay meesha nagula kulmay. War hoteelkan iska joogu," yiri, "seexo, wax lagaa rabo ma lahan." Kii maqaayadda wuxuu yiri, "War waxaa cuntiyo waxaa cabta annagaa nugulada, Soomaali weynaad ku dhex jirtaa, dadkaagana waa lagugu raadin, dad ma aqaan hadhine dadaad ka dhalatee, iska aamus." Aduu meeshaan nafis iigu soo noqday.
Ninkii rikoorka makaa qaatay?
Waa qaaday wixiis, waa duduubta, waa baxay. Maalintaas horta iigu dambe, habeenkaas uu iga tegey.
Aa kugu dambeysay.
Aa iigu dambeysay.
Waay, waa ninkii laba dhagax kaa soo waday.
Waa ninkii laba dhagax iga soo waday.
Oo buufis ku soo geliyey oo yiri
Buufiskii soo geliyey, haa. Daas ee u xuntahay markaad tilaab hadday noqoto safarba haddaad gelayso, qof aad isla soo korteen ama dhowr sano aad istaqaanin oo aad ogtahay wuxuu galo iyo wuxuu gudo ayaa fiican haddii tahriib noqoto xitaa inaad la aado. Laakiin kaligaa inaad maskaxdaada ka ballaangaraysa inaad baxdo, aad tahriibto, dhibaatooyinku aad la kulmi kartaa ka badan.
Aad iyo aad. Marka ninkii halkaas isku kiin dambeysay.
Aa iigu
Halkanay ka bilaabanaysaa noloshaadii ugu horreysa qurbaha.
Nolosheeda iigu horeysa qurbaha.
Waay, Nairobi marka waa magaalada weyn aad tidhi.
Haa, Hooyadayaa la wacay, waxay tiri, "Waxaa jooga cid guriga ila degnaa jirto meesha Maraykanka leen u xaraysan, nambarkooda waa kana, ha la waco, ha lagu xiriiriyo."
Iska celi.
Adigu waa la wacay, yarka Cabdiraxmaan aa la dhihi jiray. "Cabdiraxmaan oo hooyo, wiilka xaggoo jooga?" Cabdiraxmaanka waa ii yimid, wuxuu yiri, "Hadda hotelkana joogtaa, waxba ma ahan, anaga intaan deganahay." Adigu ii sheekay, wuxuu yiri, "Qorshahaaga muxuu yahay?" Waxaan dhahay, de inaan wax yar joojoogo, de Maraykankaa loo socdaa iyo Canada aan maqlay. Wuu yaabay xaaladii markuu fiiriyey, wuxuu ugu dhahay, "Inuu dhegeyso, hadda Soomaaliya u noqonaa haddaad dhahdo waa lagu xiri karaa, xabsiyaa lagu gelinayaa, waxayna noqonaysaa dhowr kun oo dollar in lagugu soo daayo. What about," oo dhahay, "haddii South Africa iska aado aa kaaga kheyr roon intaad dib u noqoleed?" Wallahi ani ma ogyaan dhahay, kulley wax walba u yimaada aniga diyaaraan u ahay, haddii inta lay xiri lahay inaan hore u socdo wax dhaama ma laha.
Soo Africana wax fikrada kama haysatid?
Kama haysto waxba, laakiin walaashayaa ku nool. Laakiin aniga hami oo dibadeed iyo buufiskan iyo dadkan iguma jiro. Waxaan ahaa nin iska markaas caruura oo qalbigayga wixii la geliyey unbaa ku soconaya, programka la ii sheego waa wax iga degaya. Wuxuu yidhi, "Hooyada anaa la hadlaya, ka baqan." Xitaa hooyada inaan ku dhaho waan baxayaan ka baqiya anoo Nairobi jooga. Cabdiraxmaankii Hooyaday la hadlay, xaaladii uu ka dhaadhiciyey, anna waa u sheegay hooyo. Waxaan ku dhahay macallin waxaa jiray iskool Bukhaari carabigan ka bari jiray, macallin Nadaara, iyo macallin kaloo caafimaadka na bari jiro, Indhoos la dhihi jiray, macallin Indhoosa. Marka waxaan isku aragnay Nairobi intaana soo aadin Gaarisa, Libooyo Soomaaliya, Libooyo Kenya dhexdeeda aan isku aragnay. Macallin ii waranaa, wuxuu yiri: "War Aadan, nin yaraa tahay, maxaa dhaca? Maxaa kusoo waday? Halkay u socotaa? Meeshan haddii lagu qabto dhibaato waaye, xaalad xun aa ka jirta." Iyo Cabdiraxmaankii oo idhahaya, haddii lagu qabto adoo Soomaaliya u noqonaya xabsiyaad gelay, horadan ma usii socotay.
Marka waa sanad ayaa isku
Labadii eray markaan qabtaa waxaan dhahay, niyo dhibaato ha raadsane, horadan u soco.
Waa sanadka marka sanadkaas?
Adigu waxay ahayd 2000, 2001-da. Waa baxay, niman muqalasoo la hadlay. Adigu wixii leenkii laskugu ka xirxiray, maamadaa lala hadlay, aabbayaa lala hadlay, lacagay soo direen. Waxaa la yidhi waa dhaqaaq. Nairobina laga soo waday, Mombasana la geeyey. Mombasa waxaana laga saaray doon, Tanzanian doon kusoo galnay Tanzania. Marka waxaa dhacday inaan ka baxnay oo aan rabno dhinacaan inaan aadno wadamada kale oo markaas deriska lasii ahaa.
Marka baabuura marka raacaysaa mise weli doontii?
Baabuur le lagu raacaa. Baabuuraa lagu socdaa wixii Tanzania ka bilaawda. Adigu marka dad badan oo lasku keenaan ahayn, waana lasoo qabtay. Waxaa haddana nimankii gurigaan joognaa. Marka qabashada aan kuu sheegayo, guri anagoo ku jirnaa askaraa imaanaya, xaggay ka qayqaylinaya, lacagaa la siinaya Tanzania, waa baxayan. Kuwo kalaa imaanaya, waa qayqaylinaya, lacagaa la siinaya, waa baxayan. Marka Soomaali badan aan ahay oo gobolada dhanka kala yimid, South Africa loo kala socdaa.
Marka isku doonaa saarnaydeen mise qaar kale oo meesha
Qaar meeshaan ku kulannay, qaarna doontaan isla saarnay. Adigu marka dadkii waxaa dhacday Tanzania nin walba marka gurigii waxaa dhacday tolkiisaa wadanayay Tanzania dhexdeeda si loo kala nasto oo shabta markay kala degto loo sii baxo. Anigana waataan kuu sheegay, Nairobi ugu sokayso, dad aan aqaano ma jiro. Marka kheyr Allah siiyo, niman Soomaalida ka mid ah ayaa ila hadlay oo odayaal ahaa. Markaas waxay igu dhaheen, waqtigan laga bilaabo qoladaasaa tahay, annagaadna raace, annagaa kuu hadlayna, nin yaraa tahay, meel cidla lagaagama tegi karo, na soo raac.
Waay, yaa waay qoladaas le taariikh waa wax fiicane.
Ha. Waxay ahaayeen adigu Hawiyaha iska dheh, waa Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadle iyo dadkan koonfurta unbaa. Markaasna waa xasuustaa xilligaas anoo yar, laba qeybaa loo kala qaybsanaa iyadoo tahriibtaas lagu kala jira. Waqooyigii inta iyo qeybay ahaayeen oo waa israacsanayeen dadkooda, laba koox waa laiskala ilaashanaya, cuntada xitaa laislama cunayn, wax walba waa la kala socnaa. Laakiin markii la kala tegayay dadkan igamay tegin, waxay ugu dhaheen anagaad nala socotaa. Gurigaa la ii geeyey, gurigaasaan ku noolaa Tanzania. Adiga xoogaha aan joogay kadibaan tahriibtii nala saaray. Waxaan u malaynayaa doonana laga qaaday Tanzania, meel dhaxaa baabuur ina taray haddana lagu saaraa, mar doonaa lagu saaraa, laakiin kan doonaa nala saaray. Waxaan xasuustaa doontaas markaan raacnay habeenkii oo dhan ay nala guuranaysa. Mozambiga la rabaa inayna keento meel la dhaho caasimadda ee idin geenaya la dhahay. Doontii saan u saarneen baa waxaa dhacday habeenkii mowjado waaweyn oo hiriraa yimid oo doontii inay rogmato lagu dhawaaday, halaag lagu dhawaaday. Waa la ashahaatay, yaasiimanka issaara, yaasiimanka hala akriyo, yaasiimanka hala akriyo. Qaylida dhacaysa, doonta inta cirkaas gashay afka dhulka suranaysa badda, biyiyaa la daldalayaa, la daldalayaa. Marka nafta markayna qabatay, alxamdulilah, dadka waxaan go'aan ku gaaray ninkii naaquudiye la hadleen, isaguna Soomaali kuuma yaqaano, Englisha lagula hadlay. Meel noo muuqato oo jasiirad ahayd baa waxaa la yidhi inta nagu dejiyaa, la yidhi jooji doonta, haddii kale waa iska wada tuuraynaa, ilaa nafaana qabato muujadihii.
Meeqaad ku saarantihiin markaas doonta?
Qiyaastii haddaan qiyaaso 200, 300 oo Soomaali kama yaryareen.
Wada Soomaali marka wax doonta saaran?
Soomaali ahaa. Wax kale oo qolooyin kale oo ajnabi naguma jirin.
Marka jasiiradda nagu leexyaa tirahdeen?
Jasiirad haa. Marka jasiiradda
Ma jabal meel ku yaalla mise waa jasiirad runa?
Waa jasiirad.
Waay.
Jasiiradda marka waxay ka tirsan tahay dhul ahaan Mozambique ka tirsan tahay. Jasiiraddii meel xitaa doon ay kusoo xirata ma aha, laakiin waa dhul noo muuqdo ahaa. Mar alla markii ayna soo dhaweysay yaaba sugaba, waa iska wada daadinaysaan u dhameen, nafteena la boodna.
Kuwii naaqudiya doontoodii la kala wareegeen, maadaama ay rabeen hore inay noo wadaan, laakiin annagana naftana haysoon taagana, dhulba haddaan arkoono meelba uma socono. Jasiiradda markaan kasoo degnay, waxaa dhacday subax markuu waaga soo baryayay ahayd, dad dharba aan wadan ayaa nagu soo baxay.
Oo cawaana.
Cawaana.
Oo aan dadba aragba.
Dadba aragba.
Waay.
Adigu falaarahooda iyo waxay wataanay noola soo baxeen meeshiyaa. Adiga waxaan dhahnay qaxootiyaan nahay, qaxootiyaan nahay. Yaaba English kuu yaqaana? Ma yaqaanaan luqadooda iyo Burtuqiiska inay ku hadlaan. Adigu marka dadka shanfaroole isma fahmi, anagoo marka baddi haddaan kasoo dhammaana baahidiyaan hays.
Khatara gasheen. Haye, meesha meel la yimaadaba maahaba.
Ma aha.
Waay. Aadan Maadey Enow, qaybta koobaad intaasaan ku hakinaynaa. Waxaan u gali doonaa qaybta labaad hadduu Allah awoodi la ogolaado. Safarkeenaan sii wadan doonaa. Daawadayaal, inta ayaan ku hakinaynaa qaybta koowaad ee waraysiga. Waxaa inoo badala hadduu Allah awoodi la ogolaado qaybta labaad. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.